Laamaha ammaanka gobolka Banaadir howlgal ay sameeyeen waxay kusoo qabteen eedeysanayaal loo haysto kufsi. Howlgalkan waxaa sameeyey ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga degmada Heliwaa, waxayna halkaasi kusoo qabteen laba nin oo lagu kala magacaabo Axmed Macalin Cabdi iyo Cali Axmed Nuur, kuwaasi oo loo haysto inay geysteen kufsi. Qoraal ka soo baxay barta ay ku leeyihiin Facebooka taliska qaybta guud gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay inay soo qabteen eedeysanayaal ku eedeysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa lagu daray in labada eedeysane la horgeyn doono cadaaladda. Sidoo kale, howlgal ay wada sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada loo yaqaano booliis militare waxay gacanta kusoo dhigeen mooto saarnaa maandooriye. Qoraal ka soo baxay taliska qaybta guud ayaa lagu sheegay inay soo qabteen mooto saaran maandooriye oo uu waday Mawlid Xasan Maxamuud. Waxaa maalmihii u dambeeyey ay kordhiyeen laamaha ammaanka gobolka Banaadir howlgallada lagu sugayo amniga Muqdisho. Cali Cabdi Axmed, Kaab Somali TV, Muqdisho.